Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa asqaran lagu sameeyey maayirka hore ee caasimadda Hargeysa, marxuun Cawl Cilmi Cabdalla, oo maalintii shalay ku geeriyooday isla magaalada Hargeysa. Waxaana aaskaasi qarane marxuunka loo sameeyey kasoo qayb galay wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil sarsare oo ka socday axsaabta siyaasadda, mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, ganacsato iyo haldoor aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba shacabka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuunka, iyagoona ka tibaax bixiyey taariikhdii uu lahaa marxuun Cawl Cilmi Cabdalla, oo isagu ka mid ahaa maayiradii ugu waxqabadka badnaa ee soo maray magaalada Hargeysa.
Maanta waxa weeyaan aaskii Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Geeridu waa xaq. Halyey qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay buu ahaa Cawl. Taariikhdiisana meel walba waa lagu hayaa. Halgamaagii, raggii halgamay ee siyaasiyiinta ahaa ee berigii la xidhay, Afweyne xidhay, ee lixda jeel ka jebiyey baanu ku jiray, qayb ka ahaa.
Inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Anagoo aad iyo aad uga tiiraanyeysan, waxaan tacsi tiiraanyen loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadeynanaa geerida naxdinta leh ee marxuum Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskiisii Cawl Cilmi Cabdalle oo aan taariikhdiisa maanta halkan lagu soo koobaynin. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan u ducayno uun dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cawl Cilmi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka baxay qaranka Somalilandba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cawl Cilmi Cabdalle oo maanta xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa in Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa fasiixa ah, dembigiisa in Ilaahay dhaafo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri, waa la wada dhimanayaa. Marxuum Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa raggii dalkan u soo halgamay, madaxdiisii weliba, kana mid ahaa mas-uuliyiintii qaranka, wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisii iyo maayarkii caasimadda. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Naxariisto Cawl Cilmi Cabdalle, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa addoon dalkan in badan u soo shaqeeyey oo magac ku yeeshay. Dadku ama magac buu ku yeeshay ama maalunbuu ku yeeshaa shaqada. Wuxuu ahaa dadka sida gaarkaa magac ku yeeshay uun ee ku soo baxay, gaar ahaan weliba dee anigu dee xagga dambaan ka bartay oo waxaan ahaa 30kii sano u dambeeyuun baan aqaanay rag.
Cawl Cilmi Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dadkii laga jebiyey jeelka Mandheera, halkaasuu kaga biiray halgankii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda daakhiliga, maayarkii caasimadda, oo aynu ku xasuusan karno diyaaradda ugu caansan ee iminka Hargeysa marka astaanteeda lasoo qaato, ishii Cawl.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuun mujaahid Cawl Cilmi Cabdalla.
Marxuumka aynu maanta aaskiisii joognay, inaguna aynu ergaalle u nahay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaan waxaan ka tacsiyaynayaa shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose, khaasatan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Cawl Cilmi Cabdalle. Allaha u naxariisto. Cawl uma baahna tacriif, sheegsheeg uma baahna, waa ka qani weeyi, waayo waa la wada garanayaa. Intii waaweyneedna way wada garanaysaa, inta dhallinyaradaana calaamadaha uu dalka magaalada dhigayba ayaa kaga filan iyagana oo ay ku garanayaan. Markaas
In Cawl Cilmi Cabdalle Allah ha u naxariisto, in jannadiina ha ka waraabiyo. Waxaa nin mujaahida oo dalka u soo dagaalamay oo raggii dalka hogaaminayay ilaa intii la xoreynayay, markii dambena uu soo galay dalkana aad wax uga qabtay.
Inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay ka abaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii dembi uu lahaa inuu ka dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabna waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii Ilaahay inuu ka sabir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu beddelo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qoyskii iyo qaranka reer Somaliland ee uu ka baxay maayarkii hore caasimadda, Cawl Cilmi Cabdalla.
Cilmi Cabdalle ayaynu joognaa. Ilaahay naxariistii ha ka waraabi, Jannat Alfirdows Allah ha geeyo, samir iyo iimaan eheeladii Allah ka siiyo.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Cawl Cilmi Cabdalla, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.